Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dadyoogii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ku shubtay lacagta si ay ugu tartamaan lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland, ciddii markaasi nasiibka u yeelata inuu soo kala xulo seefarko. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo dabcan iyaguna laba jeer oo waqtiyadooda ka mida tartamo kasta caawin doona. Waxa ay dadkani markaasi ka qayb qaadan doonaan barnaamijkaasi inay caawiyaan tartamo kasta oo markaasi miiska iman doona, in laba jeer oo waqtigiisa ka mida isagana ay caawin doonaan. Iyagana waqtiyadooda qaaliga aad baan ugu mahad celinayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal.
Cad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale idinka iyo akhyaarta stuudiya igula sugan iyo inta meel kasta naga daawanaysaba. Waxaan si toos oo bilaabi doonaa markaasi barnaamijka Kasmaal ee bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal maanta ama caawa waxa uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed aa loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad hawl kale haysid anigiyo daawadayaasha intii aad macluumaadna siin karto.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Horta anigu arday baan ahay, arday jaamacadda ka mid ah, jaamacadda Bedel. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan daawad, dhowr jeer waan daawaday, haa.
Barnaamijka macluumaadkiisa la socota?
Haa.
Barnaamijka markaad eegto su-aalihiisa, ama ha ahaadaan dhaqan ama diiniyan ha ahaadaan ama macluumaad kaleba ha ahaadaan, markaad intii aad daawanaysa aad bulshada eegto, kuwa isla way ku yaraadkaayeen bulshada adiga ma bulshada markaad eegto?
Wallaahi dee sida iska caadiga ah jeer dadkan dhalinyarada iminka waxaa aad ugu adag su-aalaha dhaqanka ama gabayadii hore, suugaantii hore Soomaalida ama waxyaabaha dhaqanka ayaa aada ugu adag.
Maxaa is leedahay markaa dhaqanku inuu sidaasi inoogu adkaado labadeenna marka lagu dara xitaa? Maxaa sababaad is leedahay markaad eegto ka aqoon-yahan ahaan?
Wallaahi dee waxyaaba badan oo kale sababi kara inuu dhaqanku adkaado, sababtoo ah dhalinyaradu aad bay ugu fog tahay dhaqankii. Waxayna had iyo jeer ku daydaan dhaqamo kale iyo meelo kale aad ugu xiran
Dadkiina way magaaloobeen oo magaaladii baa loo soo wada guuray.
Xaggii miyigana aad baa looga Si fiican.
xaggii miyiga aada looga yimi. Berigi hore Miyigaa loo bixi jiray oo dadku ay tegi jireen. Cabdiraxmaan Jaamac, waxaad aad u xasuunaataa laba jeer haddii su-aalo inagu adkaadaan inaan mid laba ka tuuri doono, laba jeerna dadweynaha inagula sugan stuudioina caawin doonaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda koorta leeg, Cabdiraxmaan. Bismillah, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa? Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa: ba, xangeeyada; ta, kulanka; ja, kidiga; xa, xodayga. Dhirta sidee isku tihiin?
Dhirta wallaahi waxoogaa iska naqaana, laakiin aad isugu badnin. Marka
Studioga waxaa laga yaabaa qaar badan oo cunaynay nagula sugayn dadka oo goos.
Cabsa, waxaad ka dhigtaa 50-50 noga dhig.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay labadii aynu markaasi ka sheekisnayn oo ah ba, xangeeyada iyo xa oo ah xodayga.
Xangiyada iyo xodayga.
Dadweynaha ma usii dhiibna haddana?
Haa, dadweynaha igu dhibaa.
Inay sii caawiyaan. Waagaag, daawadayaal, waan sii fududaynay runtii aniga iyo Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaana doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa: ba, xangeeyada iyo ta, xodayga. Imise qof ayaana la geedkaasi waa ba oo waxa weeyaan xangeeyada? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa inagu le waa xa oo waxa weeyaan xodayga? Aan iska soo noqono. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa ba oo xangeeyada, laakiin waxooda waa soo dhan waa soo jeedin moogte. Adaa go-aanka iskale, waa diidi kartaa haddaad doonto.
Insha Allah waan ku raacayna dadka badankooda saas dhan waan ku raacayna insha Allah.
Waan ku raacnaa. Hadda waxaa soo dadayna qaldaan ka war.
Waa iska caadi, intay garanayn ba dhaafta adigu hore u sheegi jirtay.
Inta haddayna saxaanna waa maasay. Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa ba oo xangeeyada ayayna yidhaahdeen. Aniga Cabdiraxmaan dadweynaha ayaan weydiinay, aniga iyo Cabdiraxmaan Jaamacna waan ku raacayna. Waan ku raacnaa soo maha? Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: Qoomkii dadka martida ah faraxumayn jiray waxa ay ahaayeen qoomkii nebi. Qoomkii dadka martida ah faraxumayn jiray waxa ay ahaayeen qoomkii nebi: ba, Ibraahim calayhi salaam; ta, Muuse calayhi salaam; ja, Luud calayhi salaam; xa, Nuux calayhi salaam.
Bismillaah, haddaan su-aashaas isku dayo, waa ja'da oo Nebi Luud qoomkiisii.
Ja oo qoomkii Nebi Luuda. Dadweynihiina laba ka turnaana weli waynu arseen qisada wadaysaa. Qoomkii dadka martida ahaa faraxumayn jiray waxay ahaayeen qoomkii Nebi Luud. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Cabdiraxmaan. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: magacyada kalluunka waxaa ka mid ah, magacyada kalluunka waxaa ka mid ah: ba, gorod; ta, goole; ja, gofane; xa, gaxash.
Haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, waa xa oo gaxasha.
Xa oo Gaxasha.
gaxasha.
Kalluunka waa isku fiicantiisa ah.
Adigu kuley waxaan ka aqaanaa.
Weli inaan laba ka tuurniyo dadweynina waynu arsaya.
Ay.
Ku adkaysanaysa. Magacyada kalluunka waxaa ka mida xa oo gaxasha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, gaxashku mid macaanba markaa tolobaalka uu kala duwan yahay.
Kolley way waa haa, nooca waa mid kamid ah.
Waa hagaag, afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: sindheerta waxaa la yidhaahdaa, sindheerta waxaa la yidhaahdaa: ba, da'da aan wax tarin; ta, da'da aan dhargin; ja, da'da yaryar; xa, caruurta.
Sindheerta.
Sindheer inta sintu de walaa waa ilaa lugta ilaa intan malaa markaa calool iyo xabaanin lahayn baa laga yaaba, waa dad dee taag yar yar. Markaa dadweynaha laga yaabaa qaar badan oo sindheer inay fadhiyaane, waxaan ku codsanaya inaan caawin karaa, fursad inoo bannaan weeye.
Haa, dadweynaha igu dhibaa.
Waa hagaag. Idinkaan doonaya inaad nacaawisaan intiina sindheerta ee fadhida, intii kale garanaysaana waa ku daraysaa. Markaa su-aashu waxay odhanaysaa: sindheerta waxaa la yidhaahdaa, sindheerta waxaa la yidhaahdaa: ba, da'da aan wax tarin; ta, da'da aan dhargin; ja, da'da yaryar; xa, caruurta. Imise qof ayaa le waxa weeye ba, da'da aan wax tarin? Imise qof ayaa le waa ta, da'da aan dhargin? Aada ugu fiirso, sindheer baa loo badan yahay mogtay. Ja, imise qof ayaa le waa da'da yaryar? Imise qof ayaa le waa xa, caruurta? Waxaan isku soo noqono. Waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa da'da aan dhargin. Markaa dee wax la siiyaba ma inaynagu.
Insha Allah ku raacna dadka.
Ku raacana haddayna saxaan markaa waa haddayna qaldaana markii horeba dayna caawiyeen. Sindheerta waxaa la yidhaahdaa ta, da'da aan dhargin. Dadweynaha ayaan weydiinay stuudiyaa nagula sugan, waa ta bay nagu yidhaahdeen. Anigii Cabdiraxmaanna waan ku raacna, waan ku raacna soo maha? Anigii Cabdiraxmaanna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: faraska canaadka ah waxaa la yidhaha, faraska canaadka ah waxaa la yidhaha: ba, ciib; ta, xaran; ja, dekaan; xa, goojaan. Faras ma maynaa inagu fuuli weli? Soo faras ma fuusha horta?
May, weli ma fulin.
Weli maad fuulin. Waad aragtee laakiin?
Haa, waan arkay, haa.
Dad badan baa dhaantaa, waad aragtaa adoo.
Faraska canaadka ah. Bal laba ka tur, 50-50.
Hal mar baynu harsanayna laba ka tuurnaa. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, xaran iyo xa, goojaan.
Insha Allah wax ku adkaysanaa ta'da oo xaraan.
Ta oo ah xaran. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa ta, xaran. Go-aankaaga u dambeeya. Shan baynu maranaa, kala barhkii baynu maranaa, aada ugu fiirso.
Insha Allah waan ku adkaysanaa xaran, waan ku adkaysanaa xaraan, waan ku adkaysanaa.
Ta oo xarana. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa ta, xaran. Go-aankaaga u dambeeya.
Goojaan baan ka dhiganaa, goojaan baan ka dhiganaa marka insha Allah.
Xa oo Goojaan.
Goojaana.
Faraska canaadka ah waxaa la yidhahaa xa oo goojaana. Xa, goojaan.
Go-aankaaga u dambeeya?
Xaad ku adkaysanaa insha Allah.
Ku adkaysanaysaa. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaha xa goojaan. Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa siganay, lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: suuradda qur-aanka ah ee qofka akhriya qiyaamaha u shafeeco qaadaa ee aan cadaabo qabriga lahayni waa? Suuradda qur-aanka kariimka ah ee qofka akhriya qiyaamaha u shafeeco qaada cadaabu qabrigana aanu lahaynin waa: ba suuratu mulki, ta suuratu walcasri, ja suuratu idaaja, xa suuratu naba.
Waxa weeyaan ba oo suuratu mulki.
Ba oo suuratu mulkiya. Go-aankaaga u dambeeya?
Aan ku adkaysanaya.
Suuradda qur-aanka ah ee qofka akhriyay qiyaamaha u shafeeco qaadayso cadaabu qabrigana aanu lahayn waa ba suuratu mulki. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir. Ku adkaysanaysaa?
Waxaan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, toddobaan soo gaadhnay, soo dheer. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ogoli oo waxbarashadu way eg tahaye af qalaad ayaanu addoon u nahee waxa tiriyey. Ogoli oo waxbarashadu way eg tahaye af qalaad ayaynu addoon u nahaye waxa tiriyey: ba Siciid Saalax, ta Cabdilaahi Qarshe, ja Cali Sugule, xa Xasan Sheekh Muumin.
Waa insha Allah waan isku daynaa, waa ja weeyaan, Cali Sugulle.
Ja oo Cali Sugulaa. Ogoli oo waxbarashadu way eg tahay af qalaad ayaynu addoon u nahe, ja oo Cali Sugulaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysan insha Cali Sugulle dhinaca Carbadiga.
Ku adkaysanaysaa? Ogoli oo waxbarashadu way egtahay af qalaad ayaynu addoon u nahee waxaa tiriyey ja Cali Sugule. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiraxmaan Jaamac, waxaan soo gaarnay sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray. Faraskii u horreeyey ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray: ba Abusayf, ta Sakab, ja Abucayn, xa Daabad.
Insha Allah waxaynu isku daynaa, waa ba Abu Sayfa.
Ba oo Abusayfa. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu ku dagaal galay waxaa la odhan jiray ba Abusayf. Go-aankaaga u dambeeya?
Abu Sayf insha Allah.
Abusayf ku adkaysanaysaa. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dagaal galay waxaa la odhan jiray ba Abusayf. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Sakab ayuu ahaa. Aad iyo aada loogu sacabiyey. Meel wanaagsan soo gaaray. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Maxamed Ismaaciil Aadan. Maxamed Ismaaciil Aadan aan loo sacabiyey. Asalaamu calaykum, Maxamed Ismaaciil Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته عبد الرزاق.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay Cabdirasaaq.
Maxamed, waxaa tafaasiil iga siisay inaad arday tahay, halka aad degantahay, anigiyo daawadayaashaba inta aad warbixin siin karto.
Cabdirasaaq, waxaan ahay arday dhigtaa jaamacaddan CSI la dhahaa Civil Service Institute.
Macadka shaqaalaha dowladda.
Macadka Shaqaalaha dowladda.
Si fiican.
Waxaanan galaa xaafadda la dhahdo 150.
Maasha Allah. Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale, Maxamed?
Cabdirasaaq, 4-tii sano ugu dambeeyeyba barnaamijkan la socday.
4-tii sanaad baa la socotay. Maxamed, marka Maxamed Ilka Casaa lagu dhaha mise Maxamed baa lagu dhaha?
May, kulley.
Ananays ma leeyahay?
Qof kastaabana anas u leeyahay. Waxay ugu yeedhaan mujaahidku weynaa, Allah u naxariistay, Lixle la odhan jiray.
Marka waa Maxamed Lixle. Maasha Allah. Mujaahidiin baa isku magac tiiri. Maxaa Lixle lagugu bixiyey marka?
Wallaahi adigu kulley dee magac wuxun buu u baxaa, ma garanaysaa? Welina kii bixiyey warkiis kama hayo oo magaca igu dhajiyo. Anaa weydiiyaa.
Marka la yiri xaafadaha la kala yahay, mogta 150-kii Xaraawr, Jijiga Yar, Cali, saasaa loo kala duway. Marka xaafadaad mujaahid u ahayd dee, soo maa?
May, Cabdirasaaq, mujaahid ma ahayn. Kolley yaraanteeda waxaan iska jeclaa inaan ciyaaro baalkii kubaddaan ciyaaro. Marka inta dhexdan ku badnaa. Marka saas ma
Kubaddaad mujaahid dhexdaad wareejin jirtay kubadda.
Allah naxariisto, aad baan masaajidkaana ilaagu baryayna naxariis janno ka waraabiya, nin qarankan magac weyn ku labwa.
Amiin.
Adiguna insha Allah waxaan rajeynaa inaad qarankan magac weyn ku yeelatid insha Allah.
Insha Allah hadda.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna min labaan ka tuuri doonaa haddii ay nagu adkaadaan. Mujaahid Lixle waan bilaabaya haddii alla yidhaaho. Marka Maxamed, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa muraayadda koorta alla eeg. Maxamed, su-aasha koowaad eeg muraayadda koorta alle. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Alla subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu eegaa, Alla dadka waxa uu eegaa ba qalbigooda, ta maalkooda, ja nasabkooda, xa quruxdooda.
Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda waxaan isku dayo waa bada. Waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka waa qalbigooda insha Allah.
Maasha Allah. Marka waa ba oo qalbiga.
Qalbigooda.
Mujaahid, xabadda waa hubtaa soo maa inaan laba ka tuurnay dadweynaha wayna harsan.
Wan waa Cabdirasaaq, bada weeyaan, qalbigooda weeyaan.
Alla dadka waxa uu eegaa ba qalbigooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magacyada daayeerka waxaa ka mid ah, magacyada daayeerka waxaa ka mid ah ba calaan, ta ciriir, ja coofaadh, xa cirday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jeeda oo ah cofaadh.
Ja oo coofaadha. Inaan laba ka turniyo dadweynina aynu harsan.
May, waan kulsanaa Cabdirasaaq.
Xabadda waa hubtaa.
Cofaadha.
Daayeerka waad aragtay soo maa? Magacyada daayeerka waxaa ka mid ah ja coofaadh. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: milix waa af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa, milix af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, milix af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ba cusbo, ta soo guddo, ja cadcaddo, xa intaba.
Wallaahi Cabdirasaaqow, bal laba tur, laba mida ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay soo guddo iyo intaba oo ay ku jiraan cadcadadii iyo cusbadiiba.
Oo Cabdirasaaq, waxaan kulsanahay taada oo soo gudaha.
Ta oo soo guddaa. Milix waa af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ta soo guddo. Aada ugu fiirso markaa inay soo guddana sax ku tahay baa laga yaabaa. Kuwii kale ka baxayna markay ku jiraan intuba way taallaa oo macal soo guddada inay ku jirto. Markaa mujaahid, maskaxda aada u yar tuuji.
May, soo gudada ka insha Allah.
Soo guddo. Dadweynahana ma la sii tashanaa? Hal mar baa inoo harsane.
May, soo gudada ka eg.
Eeg, marka aad aada ugu fiirsato, milix af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa soo gudda inoo soo hadhoo qura iyo xa oo intaba macal soo gudda ku jirto, cusbe iyo cadcaddana ku jiraan.
Horta kelmadda milix, milix mana u yaqaanin magaranaysa. Cusbadana waxaan u yaqaanin tan ciyaalka lagu cusbeeyo. Marka soo gudada insha Allah.
Soo guddo. Go-aankaaga u dambeeya, waqti baa inagu socda, ma ogtahay? Fursada inoo harsan inaan dadweynaha la tashanaa iyadana taali karta aynu haysanaa. Waa dadweynaha waan kasii xaqiijin karnaa, soo guddana waan eegi karnaa. Mujaahid, maskaxdana waan tuujin karnaa.
May, soo gudada ka insha Allah.
Soo guddo. Milix af Soomaaliga waxaa lagu yidhaa ta soo guddo. Go-aankaaga u dambeeya.
Soo guddo insha Allah.
Ta oo soo guddo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, mujaahid. Intaba waa loo yaqaanaa. Aada loogu sacabiye, aada loogu sacabiye Maxamed.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Ayaan Ibraahim Maxamed. Ayaan Ibraahim Maxamed aa loo sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Ayaan Ibraahim Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ayaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawo walaa, mahadsan.
Ayaan, walaha tafaasiil iga sayraad ardaya tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha intaad warbixina siin karta.
Haa walaa, ardayd baan ahay.
Maasha Allah, dugsigaa dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijkan in badan baad la socotay.
Haa.
Ayaan, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo ka mid inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aaluhu adkaadaan, laba ka midana inaynu mid laba ka tuuri doono su-aalaha.
Sax.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Muraayadda koortaa leegayaan. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynayaashii Somaliland soo maray ilaa hadda tiradoodu waa: Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ilaa hadda tiradoodu waa: ba, saddex madaxweyne; ta, afar madaxweyne; ja, shan madaxweyne; xa, lix madaxweyne. 91-kii marka laga soo bilaabo.
Haddaan su-aan isku dayo, jawaabtu waa afar.
Ta oo afar madaxweyne ah.
Haa.
Marka waxay noqonayaan iminka yaa waxa jooga, soo maaha Muuse Bixi?
Haa, madaxweyne Muuse Bixi.
Muusena waxaa kasii horreeyey?
Daahir Riyaale.
Daahir Yaaliye.
Iyo Cigaal, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Iyo Cigaal.
Cigaal laba.
Daahir.
Daahir saddex.
Iyo Muuse.
Muuse afar.
Haa.
Hal madaxweyne oo Muuse ka horreeya malaa maqan soo ah?
Silaayo, haa, shan weeye.
Marka shan bay noqonayaan.
Haa.
Madaxweynayaashii Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa, madaxweynayaashii Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa, go-aankaaga u dambeeya?
Shan.
Shan madaxweyne.
Haa.
Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ilaa hadda tiradoodu waa shan. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Afar. Waxaynu nimi su-aashii labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha labaad: sakaatulfitriga waxaa laga bixiyaa, sakaatulfitriga waxaa laga bixiyaa: ba, dadka; ta, macdanta; ja, xoolaha; xa, beeraha.
Haddaan jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa bada oo ah dadka.
Ba oo dadka. Inaan laba ka tooniya dadweynina inaan arsan yihin.
Waa nagaha.
Waa hubta xabadda. Sakaatulfitriga waxaa la bixiyaa marka Ramadaanta inaga dhamaata, soo ah?
Haa.
Sakaatulfitriga waxaa laga bixiyaa ba oo dadka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan waxaan soo gaadhnay saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: buuraha loo yaqaano Caalmadow waxay ku yaalaan gobolka. Buuraha loo yaqaano Caalmadow waxay ku yaalaan gobolka: ba, Awdal; ta, Sanaag; ja, Maroodi Jeex; xa, Togdheer.
Dadweynaha weydiitaa.
Xabadda dadweynaha qaar buurta ka yimidaan garanin ma tegin weli, soo maaha? Buurta maad arag? Manaad maqan.
Ma arag, Haa.
Waayahay, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo ayaan. Saddex baan maranaa, waa markii kowaade aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: buurta loo yaqaano Caalmada waxa ay ku taallaa gobolka: ba, Awdal; ta, Sanaag; ja, Maroodi Jeex; xa, Togdheer. Imise qof ayaa le buurtaasi waxay ku taallaa gobolka Awdal? Imise qof ayaa le ta waxay ku taallaa gobolka Sanaag? Aada ugu fiirso ayaa. Imise qof ayaa le ja waxay ku taallaa gobolka Maroodi Jeex? Imise qof ayaa le xa waxay ku taallaa gobolka Togdheer? Ayaan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen Caalmadu waxay ku taallaa gobolka Sanaag, laakiin waxoodan in waa soo jeedin, waan ka diidi karnaa, gobol kaleynu qaadan karnaa.
Maya, aan ku raacna.
Aan ku raacana. Haddayna saxaana ma mahadsan yihin.
Haa.
Haddayna qaldaana?
Waa mahadsan.
Buurtaynu u diri maintaynu lacag u ururino. Buuraha loo yaqaano Caalmadow waxay ku yaalaan gobolka Sanaag ay dadweynuhu nagu yidhaahdeen. Anigiyo ayaana waan ku raacnay, waynu ku raacnaa, soo maaha?
Haa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad: xamil waa ba, xilli xagaaga ka mida; ta, xilliga wanka idaha laga xidho; ja, waa xilliga guga; xa, intaba.
Laba ka tuur.
Xamil maynaan maqal, soo maaha?
Haa. Laba ka tuur. Laba ka laba tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah xilliga wanka idaha laga xidho iyo ja oo ah xilliga guga.
Taada.
Ta'do ah Xilliga wanka idaha laga xidho.
xilliga wanka.
Jawaabta su-aashaasaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan xabadaan meel adag bay ka soo saarnay. Shan baan soo gaadhnay, shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dunta quruxda badan ee faraska qoorta loo geliyo waxaa loo yaqaan. Dunta quruxda badan ee faraska qoorta loo geliyo waxaa loo yaqaan: ba, sitaac; ta, sunnaari; ja, shakamad; xa, Rakaabo. Faraskaa qoorta loo geliyaa baa lagu yidhi. Faraskaana de malaa raggunbaa kaxeeya soo maha inta badanoo dumarku shaqo kuma laha.
Badan bada sitaac.
Codka kor u qaadayaan.
Bada oo sitaaca.
Ba oo sitaaca. Dadweynihina laba ka tunaano inaa horsanaa soma?
Haa.
Ku adkaysanaysaa. Dunta quruxda badan ee faraska qoorta loo geliyo waxaa loo yaqaanaa ba sitaac. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labadaba meel adag baan ka soo saarnay, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: idaacadda BBC da miisiga lagu furo heesta lahayd waxa ereyadeeda curiyey. Idaacadda BBC da miisiga lagu furo heestii lahayd waxa ereyadeeda curiyey: ba Cali Sugule, ta Siciid Saalax, ja Sangub, xa Cabdilaahi Qarshe. Heesta bay kusoo gashaa dhidhidhid somaa dhidhidhidhid.
Weli ma dhegeystabe.
Mar kastay soo galayso waa astaan bay u tahay.
Dadweynaha iyo weydiisaas.
Waagaag qaar badan oo heestaa markii la xameynayay joogay ama dee mabay gaadhin malaha inaan ka dhex helo meel xasaasiyaan marnaa. Lix baan soo gaadhnay. Waa markii labaad in idiin baahano anoo markii hore si aad idiga mahad celina, markana inaad nacaawisaan ayaan rajeynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: idaacadda BBC da miisiga lagu furo heestii lahayd waxaa ereyadeeda curiyey Cali Sugule, Siciid Saalax, Sangub, Cabdilaahi Qarshe. Imise qof ayaa le waxa curiyey ba Cali Sugule? Imise qof ayaa le ta waxa curiyey Siciid Saalax? Imise qof ayaa le ja waxa curiyey Sangub? Imise qof ayaa le xa waxa curiyey Cabdilaahi Qarshe? Aada ugu fiirso. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Xa oo Cabdilaahi Qarshaa.
Cabdilaahi Qarshe.
Inaan ku raacno inaga go-aanka iskale waxood waa soo jeedinu.
Waan ku raacana.
Ku raacno.
Haa.
Haddayna qaldaanna iska saamaxnaa, haddayna saxaanna waa sii mahadsay.
Mahadsan.
Idaacadda BBC da miisiga lagu furay heestii lahayd waxa ereyadeeda curiyey, dadweyne waxay nagu yidhaahdeen xa oo Cabdilaahi Qarshe. Anigii ayaana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markay dadweynuhu gartaan aad bay xoog sacabku yar garaacayaan moogta, waa markayna caawiyaan oo keliya. Badda Balooley waxa kale oo loo yaqaan, badda Balooley waxa kale oo loo yaqaan: ba Hirwo, ta Wiglo, ja Saar, xa Baarcadde.
Ta oo weglaa.
Ta oo Wiglaa.
Weglaa.
Hal mar oo inaan laba ka tuurnaa inaan harsanaa sama?
Haa.
Ku adkaysaysaa marka?
Haa.
Badda Balooley waxa kale oo loo yaqaan ta Higlo. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo wigla ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa loo yaqaanaa Baarcadde. Aad iyo aad ayaana looga saxaabiyey. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Nimco Cali Habane. Nimco Cali Habane ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Cali Habane.
Calaykum asalaam.
Nimco, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay walaal.
Nimco, waxaad warbixin iga siin inaad ardaya tahay, halkaad degantahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan ahay ardayad ka tirsan iskuulka Sheekh Bashiir, waxaan deganay xaafadda Goljano.
Maasha Allah. Nimco, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Oon daawadaa.
Nimco, Rabadaan kariim. Waxaad aad u xasuusnaataa inay dadweynuhu laba jeer hadday nagu adkaadaan ina caawin doonaan. Laba jeer oo ka mid aanu min laba ka tuuri doono su-aaluba hadday nagu adkaadaan. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Nimco. Muraayadda ka hortaa la eg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ceesaantu waxay ka mid tahay, ceesaantu waxay ka mid tahay ba geela, ta adhiga, ja lo'da, xa fardaha. Ceesaan.
Laba ka saar.
Ceesaanta ma maqashay horta?
Haa.
Aad maqashay?
Ceesaan.
Ceesaantu ma geelay ka mid tahay baa lagu yidhi, ma adhigay ka mid tahay, ma lo'day ka mid tahay, ma fardahay ka mid tahay?
Bismillah, haddaan isku dayo waa adhiga.
Codka kor u qaad, Nimco.
Adhigay ka mid tahay.
Ta oo adhiga ah?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ceesaantu waxay ka mid tahay ta adhiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee guryihii hooyooyinkii muuminiinta waxa uu ku geeriyooday gurigii. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee guryihii hooyooyinkii muuminiinta waxa uu ku geeriyooday gurigii: ba Maymuuna, ta Khadiija, ja Xafsa, xa Caaisha.
Tan su-aasha isku day, bismillahi raxmaan, waxa weeye xa oo Caasha.
Xa oo Caasha. Inaan laba ka tuniya dadweyne baynu harsayn.
Aan ku adkaysanaya.
Xa oo Caasha baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: aanada waxa kale oo loo yaqaanaa, aanada waxa kale oo loo yaqaanaa: ba dhib, ta xasarad, ja utun, xa hadimo.
Su-aasha dadweynaha lu dhiibanaya.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Nimcaba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: aanada waxa kale oo loo yaqaanaa dhib, xasarad, utun, hadimo. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa aanada ba dhib? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa xasarad? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa utun? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa hadimo? Waagaag, aan isku soo noqono. Laba qof oo kamidi waxay nagu idhaahdeen xa oo hadimaa baa loo yaqaanaa, laakiin ilaa 30 qof oo kamid dadka ina la joogay studio waxay nagu leeyihin waa utun. Marka aanaduna waa marka qof qof laga dilay kadib qof kale loogu aaro ama la sameeyo. Marka inaan ku raacno iyo in kale go-aanka innaga iskale, iyagu waa soo jeedino.
Waxaan ku raacaynaa aanada ja'da.
Waxaan ku raacnaa dadkaa tirada badanee ja utunta inagu yidhi.
Haa, utun, haa.
Aanada waxa kale oo loo yaqaan ja utun. Anigii dadweynaha ayaan weydiinay, Nimco. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen taas ayaa la micnaa, annaguna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, Nimco. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dhadadu waa qayb ka mida, dhadadu waa qayb ka mida: ba roobka, ta dabaysha, ja mawjadda badda, xa midna.
Waa ba'da roobka.
Ba oo roobka.
Haa.
Dhadadu waxa weeyaan aroorta hore marka lasoo tooso dhulka aniyaanteera haysta.
Haa. Waa ba oo roobka.
Markaa ba oo roobka.
Haa.
Marka hadday dhada inagu daado, roob baa inagu daaya macnaheeda.
Haa.
Dhadadu waa qayb ka mida roobka. Markaa inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhuna waa inoo harsanaya.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Roobki waa ku daayay horta. Dhada roob noqon weydi samaad maqa, roobki sidaasaa inagu daayay. Dhadadu waa qayb ka mida dabaysha iyo xa midna. Dhadadu ma dabayl ba mise maaha? Unba imika inoo taalo, ma dabayl ba? Maya, maaha. Ama waa dabayl?
Midna maaha.
Dabayl maaha, marka waa xa midna.
Haa.
Dhadadu waa qayb ka mid ah xa midna inta aan soo sheegnay. Xa oo midna baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Nimco. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha: ba muqlo, ta dhugato, ja caal, xa intaba.
Waa ja oo caala.
Sama codka kor u qaad.
Waa ja oo caala.
Ja oo caal markaa.
Caal, haa.
Ja caal.
Haa.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynina waa inaa harsan yihiin.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha ja caal. Go-aankaaga u dambeeya. Hal maroo inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweyne waa inaa harsan yihiin.
Laba ka tuur.
Laba ka mid a ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa.
Cal waa ku daayey. Waxaa isku soo hadhay muqlo iyo xa oo intaba. Go-aan ka gaadh, Nimco.
Xo inta waan ku adkaysanaa.
Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahdaa Ba oo muqlaa isu saaray iyo xa oo intaba.
Xa. Xa aan ku adkaysanaa intaba.
Xa oo intaba.
Haa.
Adigu xa markaa kuma jiraan labadii
Xada intaba.
Aynu ka saarnay kuma jiraan, waa intaba oo keliya iyo muqloma markaas soo saaray.
Xado intaba baan gooraya.
U fiirso, Nimco, iminka xa markay soo hadho waa intaba, markaa kuma jiraan labadii aynu ka saarnay iminka.
Intaba. Sax. Intaba.
Markaa imika waxa siigaya muqlo iyo xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Hadday ku jiri lahaayeen lacala labadaynu ka saarnayn odhan lahayn xa oo ay ku jiraan ilaa labadaynu ka saarnay oo intaba, iminka kuma jiraanba labadii aynu ka saarnay.
Dadweynaha igu dhib su-aasha.
Dadweynaha u dhiibayna. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan u baahannahay aniga iyo Nimco. Meel xasaasiyaan marnaa, shan baan runtii taagannahay, waan idiin sii fududayna. Maga waxaan idhaha xanuunka nirgaha ku dhaca ee shilintu ay keento waxaa loo yaqaanaa muqlo oo ba'a iyo xa oo intaba. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba muqlo? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa intaba? Waa ka aamuseen, hal qof baa inagule, lakin waa intaba. Go-aankana innaga iskale waa soo jeedin wuxooda weeye.
Waynu ku raacinaa.
Aan ku raacana. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee shilintu ay keento waxaa la yidhaahdaa ba muqlo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna saas ayay nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Lix lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: ciyaarta labaaley waxa ciyaara, ciyaarta labaaley waxa ciyaara ba ragga oo keliya, ta haweenka oo keliya, ja ragga iyo haweenka, xa doobka iyo gashaantida. Ciyaarta labaaley maynaan maqalba soo maaha? Nimco, go-aan ka gaadh.
Insha Allah waxaan ku dayi doonaa ba'da ragga.
Codka kor u qaad.
Ba'da ragga.
Ba oo ah Ragga oo keliya.
Ragga. Ragga oo keliya.
Ciyaarta labaale waxa ciyaara ba ragga oo keliya. Go-aankaaga u dambeeya, Nimco. Aada ugu fiirso. Go-aan ka gaadh, Nimco. Magacan baynaan garanayn labaale iyo sidii loo ciyaaro toonna ma garanayno. Marka haddee waa inaynu ku nasiibinaa un haddii aynan aada u garanayn ama tay islaani way ugu dhowdahay. Markaa waktigiina waa dhacayaa. Go-aan ka gaadh, Nimco Cali.
Ja-do rag iyo dumarka.
Codka kor u qaad. Ja.
Rag iyo dumar.
Ragga iyo haweenka.
Haa, ragga.
Ciyaarta labaale waxa ciyaara ja ragga iyo haweenka.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysana.
Ja oo ragga iyo haweenka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa uu ahaa. Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa uu ahaa ba Abu Khusaac Cumar, ta Abujahal, ja Cabdilaahi binu Ubaya, xa Abilahab. Carabtii Qureysheed nebiga hortii sar asnaam badan bay caabudi jirto, Maka la dhigayoo markii dambe nebigu jabiyey. Maga qofkii ugu horreeye keena sanabkaa carabta usoo waarida waxa uu ahaa, markaasaa lanagu yihi Abu Khusaac Cumar, Abujahal, Cabdilaahi ibnu Ubaya, Abilahab.
Xa oo Abilahab baan gooyay.
Xa oo Abulahaba.
Haa.
Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa uu ahaa xa Abilahab. Go-aankaaga u dambeeya. Si kale markaad u eegto waa isku wada dhow yihiin nimankan carabba, laakiin waxaad mooddaa inay kala da' waawen yihiin. Oo iminka nebiga adeeradii intii joogay Abilahab iyo Abujahal iyo Cabdillaahi bin Ubaye iyo Abu Khusaac Binu Cumar iyo qaarkood nebiga waa soo gaadheen, adeer bay u ahaayeenoo qaarkoodna jihaad bay wada galeen, qaarkoodna munaafiqiin baa ka soo horjeedaba. Magacyo dib loo yara wax laga yaaba da'weyni markaad ku eegto intan, waayo nebigu wuxuu soo baxay iyadoo sanam la caabudayo ayaa la soo diray. Markaa magacyada oo waxaad yar eegtaa sidee u kala horreeyeene afartani. Waktiguna waa inaga dhacayaa. Go-aan ka gaadh, Nimco.
Xadaas un ka adkaysan.
Xa oo Abulahaba. Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanam la caabudaa waxa uu ahaa xa Abulahab. Go-aankaaga u dambeeya, xa Abulahab aan eegnaa. Nimco.
Sha'da inooga dhig.
Codka kor u qaad.
Sha'da.
Ja oo ah Cabdilaahi binu Umaya. Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa waa ja Cabdilaahi binu Ubaya. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa waa ja Cabdilaahi binu Ubaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa Abu Khusaac Cumar. Abujahal iyo Abilahab iyo Cabdilaahi bin Ubay waxay qoladii nebiga sida adiga isku haysteen. Aad iyo aada lagu sacabiyo.
Cad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogta. Waxay gaadhay waktigii aan su-aalaha idiin soo gudbin jirnay, weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan idinkoo guryihiina, xafiisyadiina iyo goobaha shaqada meel kastoo aad joogtaan aad warcelin kusoo samaynaysaan. Halkana abaalmarin aan idinku guddoonsiin doonno inta markaasi dabcan uu nasiibkoodu usoo saaray. Barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samaysay waxay ahayd: cudurka daabta iyo caalka ee xoolaha ku dhaca dhirta lagu daweeyo waxaa ka mid ah ba garaska, ta gumarta, ja gowracatada, xa galoolka. Waxa ay sax ku ahayd in markaasi lagu daweeyo xanuunkaasi galoolka. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelintaasi si saxa uga soo jawaabay. Hase yeeshee stefarku marka uu kala helay waxaa nasiib u yeeshay oo aanu barnaamijkan ka xigay idigu sheegi doonaa, abaalmarintana aan siin doonaa. Hase yeeshee abaalmarinta aan bixin doonaa waxay noqon doontaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan soo weydiinay ee ahayd: ereyga damiir marka uu af Soomaali yahay waa ba dhoy, ta dhug, ja kas, xa intaba. Waxa ay sax ku ahayd inuu yahay markaasi indhoy. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Seefarka ayaa kala xulay. Waxaa markaasi nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto gabadha magaceedu uu yahay Faadumo Ismaaciil Xasan oo lambarkeedu inuu yahay 9109090, 9109090. Aadna ha u garaacina daawadayaal, shirkaddana waa garaacaysa, annagaa u sheegi doonaa, lambarkuna waa fudud yahay. Dabeetana abaalmarinta halkan bay iman doontaa, waan guddoonsiin doonaa haddii la yidhahdo Faadumo. Waxaan markaasi Faadumo abaalmarintaasi ama ka qaadan doontaa shirkadda halkii ugu dhow. Barnaamijka ka xigaa dabcan isagana qof kale aan siin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaad diyaargarowdaan weydiinta caawa aan idin soo weydiinayna. Weydiinta caawa waxay noqon doontaa, muraayadayda horta alla eega. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waxa uu ku yaalaa. Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waxa uu ku yaalaa: ba Madiina, ta Kuufa, ja Maka, xa Masar. Mar kale daawadayaal idigu celiyo, weydiinta caawa waxay odhanaysaa: Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waxa uu ku yaalay: ba Madiina, ta Kuufa, ja Maka, xa Masar. Warcelinta saxda ah lambarka gaaban ee ba ta ja ku sax ku yahay ayaad kusoo diri doontaan. Lambarka gaaban ee markaasi 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Abaalmarintana halkan ayaan idigu guddoonsiin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta halkan igula sugan ee barnaamijka ka midka ah ee laba jeer waqtiyadooda ka midana caawinayay tartamayaasha halkan yimi iyo tartamayaashii. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa Damal Hotel oo barnaamijka kan uu si toosa markaasi idinkaga imanayay. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinaya telefishinada Saab iyo Ariel barnaamijka kan aad kala socoteen. Waxaan aad ugu mahad celinaya ugu dambeyntii akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan dhinaca mixirka, kamarada, isgaarsiinta, codka, su-aalaha waxaba ka qayb qaadanayay. Intaa barnaamijka ka xigay sugu iman doona. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo.
Safixoon cidi aan saluugay. Somtel, Somtel.